Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna ay tahay 24-ka Julaay 2024-ta. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaagno wararkii ugu dambeeyey hubkii laga soo geliyey Etoobiya ee lagu biliqaystay waqooyiga gobolka Galgaduud, ee raggii lagu eedeynayey iyo maaragtay wixii ka soo kordhay iyo wixii ugu dambeeyey. Safaaradda Maraykanka oo u yeereysay madaxweyne, safaaradda Maraykanka oo u yeertay madaxweynihii Galmudug Axmed Cabdikaari Qorqor, xogihii uu bixiyey iyo maaragtay wixii ka dambeeyey, rag ku lug lahaa hubka soo daabuladiisa oo looga yeeray Galgaduud ama gobollada dhexe, ayagana sida warku sheegayaan wixii ay kala kulmeen safaaradda Maraykanka ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Sidoo kaleeto safiirka Maraykanka ama wasiirka arrimaha dibadda ee bahalka nimanka la yidhaahdo, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya ayaa asaguna warbixin bixiyey oo VOA da Maraykanka laanta afka Soomaaliga ku hadasha siiyey oo ka hadlay hubkaas iyo sifihiisa. Soo dhawaada, waxaad share garaysaan oo follow garaysaan page-ka Warsan Media, waxaad subscribe ku qabataan YouTube-ka Xarago Channel. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jirtay in hub badan lagu soo daabulay dalka Soomaaliya, laga keenay dhinaca iyo dalka Etoobiya sida wararku sheegayeen, halkaas oo ay ku biliqaysteen maleeshiya beeleed waqooyiga Galgaduud ah oo kasoo jeeda degmada Cabudwaaq. Intaa kadib hubkaas iskudaygiisii iyo in gacanta dowladda lagu soo celiyo way suurtogeli weyday. Wasiirka amniga gudaha iyo wasiirka amniga gudaha, wasiirka amniga gudaha ee dowladda Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Galmudug, dad ay hogaaminayaan, madax ay hogaaminayaan tagtay Cabudwaaq, kuwaas oo maalmo badan u joogay xalka soo celinta hubkaas, halkaa oo la sheegay in ay in badan suurtogeli weysay, arrintaasuna ay weli taagan tahay, lagana quus dhigay in hubkaa gacanta lagu soo celiyo. Haddaba halkaa markay howluhu marayeen, waxaa loo yeeray oo safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho tegey madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo su-aale laga weydiiyey. Dabcan Axmed Cabdikaariye Qoorqoor rag lagu sheegay saddex oo ay ka mid yihiin Liibaan Shuluq, Saabir Nuur Shuuriye iyo Kulanajiis xildhibaanka ayaa uu eedaas dusha ka saaray in ay hubkaas soo gelistiisa ayagu horseed ka ahaayeen. Kadib waxaa loo yeeray, siday wararku sheegayaan, Liibaan Shuluq oo ah ninka ugu weyn, haddana wax xasaanada aan ku lug lahayn oo dowladeed. Waxaa looga yeeray Gaalkacyo, laba mar ayaa fariin la gaarsiiyey oo madax adeygay. Markii dambe waa uu yimid safaaradda Maraykanka. Waxaa la sheegay 11 saac galabnimo in waraysi lala yeeshay oo 5-tii habeennimo ama 1 ama 5-tii aruurnimo lasoo daayey. Liibaan Shuluq waxaa la sheegay in uu caddeeyey in uu hubkaas ku lug lahaa asaga, Saabir Shuuriye, Cabdishakuur Cali Mire iyo Kulanajiis. Afartoodaas ayuu tilmaamay iyo Cabdinaasir Cali Adoon nin la yidhahdo. Cabdinaasir Cali Adoon wuxuu sheegay inuu dhiibtay 3 milyan. Liibaan Shuluq asna wuxuu sheegay inuu bixiyey 3 milyan. Saabir Nuur Shuuriyena 1 milyan inuu dhiibay, sida wararku tibaaxayaan, oo toddobadaas milyan ay dhiibteen, hubkuna oo u kala socday saddexdaas nin. Intaa kadib hubka waxaa soo daabulay oo mas-uuliyaddiisa soo daabulidda iska lahaa Cabdishakuur Cali Mire xildhibaanka iyo Kulanajiis oo asna xildhibaan ah oo hadda ku sugan Goday ama Addis Ababa meel ay tamaqaan Etoobiya ku sugan, sida wararku sheegayaan. Labadaas nin ayaa hubka soo daabulidiisa iyo gedidiisa iska lahaa. Lacagta nimanka baxshay ee loo soo diray hubkana saddexdaa nin bay ahaayeen. Sidaas ayuu ku warbixiyey Liibaan Shuluq. Liibaan Shuluq waxaa la yidhi, adiga title-ka iyo awoodda aada hubka kusoo gadatay maxay tahay? Ma madax baa tahay? Ma xildhibaan baa tahay? Ma wasiir baa tahay? Labadaba midna maahay. Ganacsade ka taajiray qaadka ka keenistiisa Kenya ayuu ku tilmaamay title-kiisa. Walayaab. Halkaa markii xogtaa laga qoray Liibaan Shuluq, waxay wararku sheegayaan in la yiri ilaa amar dambe kama bixi kartid magaalada Muqdisho, gaarina kuma bixi kartid, airportna kama bixi kartid, halkaa baa ku xanibnaanaysaa.
Hadda waxay wararku tibaaxayaan in ninka la yidhaahdo Kulanajiis iyo Cabdishakuur Cali Mire oo iyaguna xildhibaano ah, ragga hubka soo daabulay Etoobiya ka soo raray ahna, la raaraadinayo oo lagu daba jiro. Waxayna wararku tilmaamayaan inaan la wey doonin lana helayo safaaradda Maraykanku, maadaama ay yihiin niman baasaboorada Maraykanka wata. Hadda wararku waxay tilmaamayaan in nimankaas iyagana la malaynayo in lagala laabto basaboorka Maraykanka oo halkaa iyagana cunuqabatayni ay dul hogato. Isku soo wada duub, arrintaas hubka lasoo geliyey dalka Soomaaliya laga keenay Etoobiya dad badan iyo madax badan ayay galaafad doontaa, dad badanay baasaboorada ka xayuubi doontaa, dad badanay ganacsiyadooda xanibi doontaa, dad badan baa cunaqabatayn socdaalka iyo dhaqaalaha lagu soo rogi doonaa sida wararku sheegayaan. Cabdinaasir Cali Adoon, ninka madaxweynaha ay qaraabada yihiin, lacagta ugu badanna qaata hadday tahay dhulka dadka laga barakiciyo iibsashadiisa iyo ma garanaysaa qaadka soo daabulidiida aada iyo aad ugu ah nin ku takhasusayna, asagana fadeexaddu dhinaciisay ka dul hoganaysaa oo asaga maba aynan u yeertaan Maraykanku oo waxay ka aaminsan yihiin inuu yahay nin argagixisada raad ku leh. Waa sida ay dadka qaar wararka u dhigayaan. Halkaas qodobkaas markaan kaga gudubno, safaaradda wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya, ninka lagu magac safiirka wasiirka arrimaha dibadda dalka Etoobiya ayaa waxaa wareystay laanta VOA-da qaybteeda Soomaaliga. Waxaa wax laga weydiiyey: wasiir, hubka Etoobiya ka baxay ee Soomaaliya aaday maxaad xog ka haysaan? Ma idinkabaa hubka diray? Wuxuu ku soo gaabsaday warkiisa: Soomaaliya iyadabaa laga doonayaa xuduudaheeda inay ilaashato, wixii ka baxaya iyo wixii galayaba mas-uuliyaddeeda Soomaaliya la weydiinaya, annagana la weydiin maayo. Waxaa su-aal lagu celiyey: wasiir, hubka waxaa la sheegay inuu Etoobiya ka yimid oo idinku aada soo dirteen ee maxaad xog ka haysaa? Wuxuu ku gaabsaday oo uu warkiisa kusoo dilay in uusan taas hadda ka hadlayn, warbixinna uusan ka ogoleyn inuu ka dhiibo. Sidaa awgeed, isku soo wada duub, dadkii hubka Soomaaliya soo geliyey ee Soomaalida ahay waa la carab dhibay, waxa ay mudan karaan mas-uuliyaddoodana waa la tilmaamayaa oo waa ama waa la malay karayaa waxa ay mudan karayaan oo ay ka.